Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo saddexda hogaamiye goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo warar kala duwan oo soo baxaya ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Miyuu jiraa war saxaafadeed ku wajahan maamulka Jubbaland iyo xilhaynta Axmedoobe oo ka soo baxaya Villa Soomaaliya? Maxaase ka jira xogta sheegaysa xubno madaxweynaha Jamhuuriyadda wakiilka ah inay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ee kuwaas oo laleeyahay fariin ayay sidaan? Maxay tahay fariintu? Axmedoobe isaguna wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar ku saabsan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Sidoo kale Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe maxay ku kordhi karaan madaxweyne Xasan Sheikh dhinaca dagaalka siyaasadda, dagaalka Shabaab, arrimaha doorashooyinka? Qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Sheergaray, dadka Soomaaliyeed gaarsii si ay kula daawadaan. YouTube-keena kusoo biir ee subscribe inoo saar fadlan muuqaalkan, sidoo kale like inoo saar. Waa fiidnimo Jimca ee 4ta bisha Abriil 2025. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Maanta oo Jimco ahayd, markii laga soo baxay salaada khudbada ee waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan qada ah uu isugu yeeray saddexda hogaamiye goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo qaarkood dalka dibaddiisa isla maanta ka yimaadeen, qaarkoodna dalka ay joogeen. Kulankan yacni ma ahayn kulan siyaasad iyo sidoo kale arrimo waaweyn looga hadlayay oo go'aano lagu kala gaarayay. Sababtay tahay safkan waa safkii muxaafadka kulmay ee qodobada looga hadlana waxay ahayd seen ka yeelnaa shirka la iclaaminayo, seen ka yeelnaa siyaasiyiintana diidan, seen ka yeelnaa arrimaha doorashada iyo xubnaha diidan heshiiskii inagu aan gaarnay ee ku saabsan doorasho qof iyo cod. Sida warar hordhaca, inkastoo war rasmiya oo haddan soo baxay uusan jirin oo dowladda ka soo baxay oo kulankaasi ku saabsan, laakiin able ableyn aynu samaynay iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ooynu la xiriirnay, waxay Suldaanka TV u xaqiijiyeen in ay jiraan go'aano isku mowqif ay ka noqdeen. Sida badan bilowgii kulanka waxaa lagu falaqeeyey dagaalka Shabaab oo yacni muddooyinkanba si xooggan uga socday gobollada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan labada Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo dagaallo qarar ay ka dhaceen, nabadiidkuna sida badan ay dib ugu soo laabteen deegaanadii laga saaray sanada ka hor. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isagu ah ninkii ugu dambeeyey furmaha ka yimid shalay, shalana ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa shirka ka aqriyay warbixin dheer ee sidaan warbixinta aan ku hayno, wuxuuna kaga hadlay guulaha la gaaray, meelaha ciidanku joogaan iyo sida Shabaabka ay ugu soo xoogeysteen gobollada. Labada hogaamiye Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa iyaguna kala hadlay madaxweynaha sida ay suurtagalka ku tahay in dagaalkan lagu midoobo. Warar kala hordhaca waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaashan sida badan kulamada ee gaargaar ay u dhaceen, oo madaxweynuhu uu markaasi si guud ula hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno ka mid a saaxiibada madaxweynaha ayaana goobjoog ahaa kulamadan oo lagu casuumay aba loogu talagalay in markaas ay khudbada ka jeedaan iyaguna aragtidooda ku aadan arrimaha siyaasadda ee cakiran ee u baahan go'aan la gaaray. Shirkan intaysan mucaaradka imaan aba hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland aysan imaan, marka hore in ballamo la galo, beri ka maalina aan laga bixin, ee markii shirka guud laysugu tagana in ballamahaas laysku ajiibo oo laysku jiibiyo ayaa ugu waaweyn qodobada laysku afkartay sidaan warbixintaan ku hayn hadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahan doonaya inay gar iyo gardarraba ay difaacaan aragtida doorasho qof iyo coda, sidoo kale inay gar iyo gardarro difaacaan beddelka dastuurka, sidoo kale inay gar iyo gardarro difaacaan dowladda dhexe Soomaaliya hogaaminteeda ku saabsan arrimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dagaalada iyo qodobo kale waaweyn. Ballantaas ma ka bixi doonaan saddexdan hogaamiye oo madaxweynuhu uu aaminsan yahay, laakiin inagu aan aaminsannahay inay shaqada madaxweynaha ay u hayaan ay ka guda weyn tahay miday iyagu gooni u haystaan? Sidaa daraaddeed berri ka maalin xaaladdu haddii ay tagto baraka male inaysan la dhima doonin Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saddexdan xubnood maxay ku soo kordhi karaan Marka la qiimeeyo arrimaha siyaasadda, arrimaha dagaalada iyo sidoo kale yacni arrimaha cakiran ee ku saabsan doorashooyinka. Dad badan ayaa qaba inaysan waxba ku soo kordhin karin, sababto ay tahay haddii ay wax ku soo kordhinayaan heshiiskii shalay la gaaray ee arrimaha doorashooyinka xilligan dib le isagama soo laabteen oo go'aan lagama gaarin. Laakiin marka dhinaca kale aynu qiimeyno, sida wararka ku helayno, meeshii oon la aado ayay tiradii u buuxi doonaan, hal dheeri ayaa lagu guulaysan doonaa berri ka maalin oo oon codayntaas in madaxa laga tiriyo mooyaane. Dad badan ayaa qaba inaysan lahayn go'aan yacni haddii lala gaaro iyaga miro dhali kara berri ka maalin, waana sababta kalifaysa in haatan laleeyahay arrimihii doorashada ee iyagu shalay ay jideeyeen ayaa maanta laga wada hadlayaa sida laga yeelayo doorashada 26. Dastuurkii ay shalay ajiibeen ayaa maanta laga wada hadlaya, kee lagu dhaqmaya, ma kii hore mase kan hadda? Qodobadaas ayaana daliil u ah awood la'aanta saddexdan hogaamiye. Laakiin inay awood la'aadaan iyo inay awood yeeshaan yaa u fiican dowladda dhexe Soomaaliya? Dowladda dhexe Soomaaliya go'aan ma gaari karto haddii aysan hogaamiyaashu ajiibin, waxaana 100% awoodda dowladda u fiican ee inay hogaamiyaashu raacaan oo dowladda ay taageeraan. Sababta aan saas u leh waxay tahay, yacni waxaan ogsoonnahay culayska ka imaan kara go'aanada la gaaray iyo sidoo kale in dib la isugu soo laabanayo. Sababtay tahay Axmedoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni xilligii Farmaajona waynu ogeyn, xilligana waynu ogno, markhaatiyaan ka nahay. Sidaa daraaddeed yacni waxna uma doorin dowladda dhexe Soomaaliya shantii sane Farmaajo joogay iyo saddexda sane Xasan joogay. 8-daas sano waxaynu aaminsannahay inay yihiin 8 sano oo yacni Soomaaliya wax badan oo la qaban kara aysan ku soo kordhin guud ahaanba. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, warar kale waxay sheegayaan oo warar hoose ah oo shirkan ka madax bannaan oo suldaanku si gaar u helay inuu jiro war saxaafadeed ka soo bixi doona Villa Soomaaliya, kaasoo ku wajahan hogaamiyaha Jubbaland Axmed ka hor inta markaasi aan shirka la qaban madasha ee yacni wadatashiga qaran oo madaxweynuhu gogoshiisa uu dhigay. Haddaba maxay tahay warqadaas? Inkastoo aan la faahfaahin laga bixi karin oo aan la ogeyn nooc ay noqon doonto, waa uun warqad ku wajahan Axmedoobe. Ma waxaa loo aqoonsan doonaa inuu yahay hogaamiye rasmiya, hogaamiye kumeel gaara miyaa loo aqoonsan doonaa, mase sidii shalay loo diiday ayaa loo diidi doonaa? Taasi ma kala cadda, laakiin xogtu waxay sheegaysaa inay jirto warqad laga sugayo dhinaca Villa Soomaaliya oo ku saabsan kursiga oo ku fadhiyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Dhinaca kale, ila wareedyo kale oo suldaanka usoo dusiyey macluumaad kale waxay sheegayaan xubno wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay joogaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ee ku darso, Axmedooben wuxuu joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas ayuu soo gaaray, beesha caalamka ayuu shir kula leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay ka hor intuusan Axmed u bixin magaalada ee Nairobi ee dalka Kenya. Ee lama oga waxay ka wada hadleen. Dowladda Soomaaliya wax faahfaahina kama aysan bixin wada hadalka labada madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya, laakiin madaxtooyada Kenya warbixin kooban oo ay faahfaahin ka bixisay kulankaas qadka telefoonka ku dhacay waxay ku sheegtay inay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin xiriirka labada wadan, dagaalka Al-Shabaab, arrimaha diblomaasiyadda iyo qodobo kaloo ku saabsan isdhexgalka iyo ganacsiga inay yacni iska kaasho doonaan Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba xubnahan wakiilka ka ah madaxweynaha Soomaaliya lama oga ee inay Axmed la kulmi doonaan iyo in kale, laakiin ila wareegyo kale waxay sheegayaan kulankaas dhex maray labada madaxweyne Soomaaliya iyo Kenya in looga wada hadlay Axmedoobe, maadaama xilliga wadahadalka Axmed uu joogo Kismaayo. Sidaa daraaddeed inay suurtagal tahay in dowladda Kenya weli ay wado wadahadal ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, oo la aaminsan yahay inuu culays weyn ku yahay haatan dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka kale ee suldaanku helayo waxay sheegayaan xubnahaas wakiilka ka ah madaxweynaha jamhuuriyaddu inay sidaan fariin. Lama hubo, yacni lama yaqaan fariintaas waxay tahay, inay mid ku wajahan Axmed ay tahay iyo in kaleba. Sidoo kale beesha caalamka ayuu hogaamiyaha Jubbaland lagu wadaa inuu kula shiro magaalada ee Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna ee uu ka soo baxo go'aano ku saabsan arrintan. Warar kale oo hoose sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagana uu tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ee halkaasna ay isku arki doonaan isaga iyo Axmedoobe.
Muddooyinkii dambe waxaa jiray guddi ka kala socda labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo kulamo ku lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamadaas natiijooyin hordhac ayay ka gaareen oo ku saabsan labadaa nin oo ku kala tegay doorashadii May 2022-kii ee Madaxweyne Xasan lagu doortay in la isku keeno dib u heshiisiin dhaba ay wada galaan, maadaama maanta ay isku dan yihiin dagaalka ay kula jiraan Xasan Sheekhna ay hal hadaf ka leeyihiin oo ku saabsan in la fashiliyo qorshaha madaxweynaha. Saciid Daniya Madoobe ayaa leeyahay ka hor gogosha uu dhiga madaxweynuhu intaan go'aanka laga gaarin ayay iyaguna go'aana ku gaari doonaan magaalada Nairobi. Go'aanadaas waxay la tegi doonaan magaalada Muqdisho, waaba haddii loo ogolaaday Axmedoobe inuu tago magaalada Nairobi. Sida wararku sheegeen, beesha caalamka cadaadis xooggan ayay ku haysaa labadan hogaamiye inay yimaadaan magaalada Muqdisho, ayaana ah cadaadiska ugu waaweyn oo haatan lagu hayo, taasoo ka dhigan in filashadu ay tahay inay ajiibaan codsiga wakiilada Xalane oo iyagu si weyn ay uga dambeeyaan arrimahaas. Marka laga soo tago, yacni jihadee la aadi karaa ee sanadkanse ma bilaabo karaa khilaaf u dhexeeya ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka xooga midka haatan la filayo? Haddaba markaan isbarbardhig samayno iyo qodobada waaweyn ee miiska saaran iyo dooda taagan, ee waxaa haatan sanadkii 2021-kii ka soo bilow 2022-ka waxaa curtay khilaafkii doorashada. 21-ka markii lasoo gaarana waxaa curtay Badbaado Qaran, dagaalkii qoraga afkiisa ahaa ee la iskula tagay ayaa bilowday. Su-aal marka waxay taagan tahay, qorshaha haatan dowladda wado waa laba qodob oo kaliya. Kow, in la taageero dagaalka Shabaab ee mucaaradkuna furumaha tagaan weliba. Midda labaadoo ah qorshaha dowladdu ay wadda doorasho qof iyo coda in ay tala ku yeeshaan hogaamiyaashu oo ay taageeraan. Yay dan u tahay doorashada qof iyo codka ah? Guddiga doorashada waa lagu muransan yahay. Dastuurkii madaxweynuhu uu shaqada badan ka qabtay sidoo kale waa lagu muransan yahay oo lama ajiibsana. Madaxweynuhu raggana maanta wuxuu u ogol yahay un waa inuu mashaariicdii laga xayiro uu usii daayo, ee cunaqabatayntii la saaro laga fasaxo kaliya. Sababtay tahay waxa u hara madaxweynaha waa hal sano kaliya. Doodda marka waxay noqon doontaa ay mucaaradku ku duulaan tagayaan iyo midda Axmedoobe Siciidina ku duulaan tagayaan arrimaha doorashadoo kaliya ayaa ugu xoogganaa doonta. Sababtay tahay Soomaalidu waxay tahay nin meele u caddah meele u mudo. Nimankan kursiga u cad, doorasha u cad, in dib loogu laabto teendhadiya u cad. Qodob kale oo maanta ay kula gorgortami karaan madaxweynaha maba jiraba. Sababtaan saas wala waxay tahay, yacni raggan waa rag kursi raba. Doorashada haatan dowladdu ay wado oo qofii codka ah oo kalsooni badan aan lagu qabin oo aan la aqoon nooc ay noqonayso, yacni nin maanta siyaasi oo mucaarada oon Xasan Sheikh iyo tiimkiisa aan ahayn oo kalsooni ku qabaa ma jiro. Nin walba wuxuu aaminsan yahay guddigu inay yihiin wiilashii Xasan Sheikh, doorashadu inay noqonayso ee mid ka dhacda guriga Xasan Sheikh, sidaa daraaddeed inaysan macno badan usoo kordhinin oo nin kalib hela uusan jirin. Sidaa daraaddeed marka waan hubaa nin taageeri doono Axmedna ma taageeri doono, Danina ma taageeri doono, Shariifna ma taageeri doono. Mid waa suurtagal haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa laga bedelay doorashada, guddigana waa la kala diray oo guddi cusuba lasoo magacaabaya. Markaas waa suurtagal, waa maangal inay yacni ay aragti ku yeeshaan. Laakiin sida ay dowladdu rabto oo ah yacni jidkii hore waan kusoo jabno, waan soo tijaabinay, ee jidkan cusub aan tijaabin, ma u malaynaya siyaasi maanta musharaxa oo hanle oo inuu kursi sii joogo raba, ama mid dowlad goboleed ama mid federaal inuu raadsado raba inuu taageeray. Maxaa marka dantu marka maxay tahay? Dantu waxay tahay kow, wararta Soomaali maxaa u dana? Soomaalidu waxay tirahdaa wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Soomaali horta maxaa u dana? Waan hubaa oo yacni waan oga nin maanta aragtidaas qabo ku fikera ma jiro. Soomaali maxaa u dana nin maanta ku fekeraya inuusan jirin waa yari, hadduu jirana musharax maaha. Musharaxiinta aragtidooda iyo afkaartoodu kursiga seen ku helnaa weeyaan. Ma dagaalaan ku helnaa? Ma shirqoolaan ku helnaa? Ma siyaasadaan ku helnaa? Madaxweynuhuna kursiga seen kusii jooga way aragtidiisu way jirtaa. Yacni qofka shaqo laga rabo markii xil loo magacaabo, ilin xukunkii asaa joogeen laga yeeli maayo. Xukunka anaa laga magacaabo waan iska joogaya, laakiin shaqaa laga rabaa, shaqa lagu diray, aba Shabaab la dagaalam aba siyaasad ka shaqay, shaqo lagu diray iyo xeerku qabanayaa jira. Xeerkaas marka adigu yacni kama weynid. Sidaa daraaddeed Madaxweynuhu inuu iska joogo wuu rabaa, inuu shaqo qabtana waa rabaa. See la isku waafajinaa marka? Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan. Dantu marka maxay ku jirtaa Soomaaliya? Dantu laba qodob ay ku jirtaa. Kow, in doorashada laga heshiiyo, noocay noqonaysa ha noqoto, aba teendhida ha noqoto, aba dhisayn cusub ha noqoto, aba qof iyo cod ha noqoto. Number one, danta Soomaaliya waxay ku jirtaa in doorashada heshiis laga noqdo. Waa qodobka koowaad. Sababto ay tahay doorasho aysan Jubbaland goobjoog ahayn, Puntland goobjoog ahayn, mucaaradku goobjoog ahayn oo Muqdisho lagu qabtay, waxay ka dhigan tahay inaysan dhadhan badan lahayn. Waa yacni aqliga saliimka markuu shaqeeyo weeyaan. Dagaalka Shabaabna mid in laga noqdo waa labada qodob ee xalka u ah Soomaaliya maanta. Qodob kale oo maanta xal u noqon kara Soomaaliya inuu jiro, yacni way jiraan qodobo badan, laakiin labada qodob ugu waaweyn weeyaan. Labadaas qodob haddaan muwaafaqo laga qaadan oo aan heshiis laga gaarin, u malaymaayo in caana laga dhamayo. Anaa iri iyo anaa iri, yacni in natiijo laga gaarayo, taasoo aan kusoo daalnay. Anaa iri marka tayda ha la qaato, yacni ma ahan dan Soomaaliyeed. Soomaalidu siday tahana ma ahan dan maanta yacni meesha la joogo looga gudbi karo. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa wixii soo kordhana waan idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga akhyaarta qiimaha badanow.